Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, kala wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaaqudirirka jamaahiirta SSC. Ciidamada SSC ayaa guulo waaweyn oo muhiima ka soo hooyay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo habeennimadii xalayta ahayd, ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa fariinta halkan idinka muuqata soo diray. Welibana waxa ay u direen qaybo ka mida shacabka isla maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan goobaha ay joogaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, iyagoo weliba u sheegay inay ka guuraan xaafadahaas ayna isaga baxaan. Haddaba maxaa dhacay? Mar dhoweeto ayay ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland soo qaadeen weerarkoodii caadiga ahaa ee weliba gaadmada ahaa. Jab xooggan ayaa ku dhacay. Bal inta aan warbixinta u gudagelin aynu wada daawanno muuqaalka. Bal inta aynaan warbixinta u gudagelin aynu daawanno qaybo ka mid ah talis ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo oo ciidamada xaqudirarku ay gacanta ku dhigeen. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada.
Cawadhuundhuulow, gurigiinni kaamaya sow kaa maaha ninka tuuggaa.
Tani waa guushii koowaad ee ay gaadheen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, waxaana ku dhigeen talis ka mid a ama goob ay ku sugnaayeen isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, welibana waxa uu u sii siqayaa dhinaca suuqa sare oo ay ku sugan yihiin ama ay tahay halkii ay duulaanka iyo weerarka ay mar kasta ay ka soo qaadaan. Bal haddaba muuqaalkan kale iyo sida ay wax u dhacayaan iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo xabadda oo socotana ayna wada daawan.
Canaan kulula, canaan kulula, haw biqin, haw biqin. Guulaysta, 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 guulaysta. Haw biqin, haw biqin, haw biqin.
Runtii halkanina waa qaybo ka mid ah xaafadaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Somaliland. Tanina waxay ku caddeynaysaa in ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay marba guul hor leh ay sii gaadhayaan, welibana ay horay u sii soconayaan. Meeshii doraata ay joogeen shalayta mayse joogin, shalay meesay joogeen maanta iyo waqti xaadirkan ma joogaan. Horay ayay u sii socdaan. Guulo waaweyn oo muhiima ayaa ka dhacay halkaas, weli dagaalkuna wuu socdaa. Maleeshiyaadku waxay samaynayaan gurmad xooggan ayaa soo gaadhaya, kuwaas oo weliba ay u badan yihiin maleeshiyaadkii ku sugnaa Qorilugud iyo Balle Cumar, kuwaas oo markii hore halkaa loo geeyey inay xoojiyaan dagaaladii ka socday Qorilugud. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa aad iyo aad u cakiran, weli xabadduna way socotaa, halka qaybo ka mida magaaladuna ay gubanayso kadib markii hoobiyaal ay u qaybiyeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Maanta Ceerigaabo waxaa ka socda waa wixii shalayto ka socday caasimadda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, haddii ay tahay duqaymo, haddii ay tahay madaafiic. Dhibtii ay shalay ku hayeen dadkaas Soomaaliyeed iyagii ayaa maanta lagu hayaa. Marka aan idin leeyahay, haddii aad dib u xasuusataan, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Qof walba dulmiga uu geysto meel ayaa loo dhigayaa, maalinse ayaa laga jarayaa. Maanta ayay haysataa, xaaladuna way ku cakiran tahay. Saacadaha soo socda waxaad maqli doontaan dhammaan magaalada Ceerigaabo waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Xabaddu way dhaca.
Welibana waxaad moodaa inay sii fogaanayso oo ay xagga suuqa sare oo ah ama halka ay degan yihiin ama talisyadooda waaweyn ay ku yaalaan isla maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Runtii saacadaha soo socda gul waaweyn oo muhiima ayaad maqli doontaan, laakiinse wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca nalooma soo xaqiijin hadeerto, maadaama weli dagaalkii uu socdo, marba marka ka sii dambaysana uu sii kululaanayo, halka dhinaca kalena ciidamadii iyo tiknikadii iyo sawaariikhdii waaweyneed ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC-na iyaguna ay dul kulaalayaan isla duleedka ama afafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Aatan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Cawadhuundhuulow, gurigiinni kaamaya sow kaa maaha ninkii tuuggaa. Ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax adeer, oo kaalay, kaalay gurigiinna. Tuugo tuugudha waxaas adeer daga suwaloolayo aniga beelle meel baan maray iyo waxbaan arkay.